Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa arrimo waaweyn oo ku saabsan habeenka kamaldaari ay ku jiraan Manchester United iyo la wareegida Andre Onana iyo warar Red Devil ku saabsan oo ku aadan haddii carabka xataa Manchester uu iibsado, Mbappe miyuu imaanaya Red Devil season kan baan eegi doonaa. Waxaan eegi doonaa Kylian oo caawa afka furtay iyo waxaanu eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan caawa kaliibsiga tiimkaaga min Arsenal iyo kuwa kale. Waar saaxiib yaal, idinkuna noo cumado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraa. Warwan islaam ya saaxiib yaal, caawiya ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa. Warka ugu weyn maqaarka intaanu gudagalin, goordhow hadda wax ciyaar ka harsan yihiin, waxaa bilaabanaya ciyaartii Yuruga 21 jirada finalkiisa ay ciyaarayeen Spain iyo wadanka kale ee England. England 30 sano ku dhow koobkan umanu ku guuleysan da'yarkoodu. Ya koobkan Spain baa daldalanayay. Bal fiiri berigii Alcantara kale u ciyaarayay iyo berigii kanuu hadda PSG joogo u ciyaarayay iyo berigii Mata uu joogo u ciyaarayay. Spain geedkan waa jiilkooda lama celin kara, ma ogtahay? Laakiin daacaddii caawa jiilka Ingiriiska kasoo horjeedana waa jiil dahabiyo la wada yaqaan oo la garanayo gabi ahaantoodba. Balse Ingiriis waa iska taqaana, waa iska magacyo weyn yihiin, waa weligoodba Lampard iyo Rooney iyo Beckham iyo Owen iyo Campbell, Cano ala soo sheegi jiray, waxna ma qaadin kuwa hadda jira maanta. Rice heblo waaye, Henderson waaye, Harry Kane waaye, Rashford waad iska leedihiin, wax ma qaadaan magacyadoodu, ya waxba kuma qaadaan. Ya meel xuna maradu ku dhacday. Waan arki doonaa caawa Ingiriiska oo markii ugu horeeyay daa'irkoodu ay finalka Euro imaanayaan tan iyo berigii ay ciyaarayeen Milner iyo Gabis iyo ninkii oran jiray Adam Johnson iyo ya Walcott iyo raga ay ciyaarayeen. Marka waa kaayo Spain. Marka ayaantan geedkan isaga aruursado caawa waan arki doonaa cidda ku guul waree. Gambaray leedahay bahasho caawa 7 fiidnimo gambaray leedahay. Wax la-aanaa jirta inta ciyaar lama hayo, fadhiyay leedahay ciyaartaas. Warka weyn ciyaaraha Manchester United markaan soo duuri waan iska arkay anigoo onaanayn raba baan arkay digaagii oo baxay already. Onaan marka waa Manchester United, fahmaysaa? Shaka baxay, Rice goor lagu dhawaaqa. Heshiisyada qaar isku xiran yihiin. Manchester iyadoo goolhaye aanu helin, goolhayadu ma fasixi karin. Taa waxay ka dhigan tahay Onana wuxuu noqonayaa goordhow ciyaartoy Manchester United, maadaama iminku war rasmi soo baxay oo sheegaya oo Manchester bogooda ku xaqiijisay in 12 sano kadib uu ka tagay Red Devils ninkii la oranayay David De Gea, oo ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyey ee qoonkii Ferguson kasoo jeeda ama ka haray ee kooxda ka taga. Yani xataa ninkaa wuxuu ahaa raggii Ferguson berigii ka dambeeyey ee horyaal ku guuleystay weyaan, ninka ugu dambe horyaal haysta weyaan ninka Manchester 10 sano ka hor ugu dambeysay ninkii la qaaday uu qaybta ahaa raggii horyaalka ugu dambeeyay qaaday wax kamid ahaa, waana raggii ugu dambeeyey ee Ferguson kasoo ciyaaray oo iminku tiimka Manchester ka baxaya. Wuxuu sheegay Manchester weligii inay qalbigiisa ku ooli doonto. Ninkan sanadkii lasoo dhaafay marada ka dhacday kulankii Sevilla oo kale iyo kii FA Cup Man City oo kale iyo si uu roon yahay, master safe u yahay, marmarka qaar wuxuu noqonaa master kugama kugama, waa lasoo gama un baya waan dhalinaysaa sidii Gundogan oo kale, waa lasoo gami midig wac, waa lasoo gami midig bidax wag yaahu yiri kanu lug ilaa laba ugu yahay buu yiri Ten Hag. Bas yiilka ma cabsado muta xiiranka ma cabsado. Cristiano Ronaldo la yiri socod ka bax. Soomaalida Ronaldo qaba ma Ronaldo kabtiisa gasho karaane arsaxal re soc soc duurka galbeel re ninkaas ma qoro Soomaaliya, ninkaas Ten Hag baa la runtii. Ronaldo ninkaas jaaba jaabay ka dhigay. Waxay maanta ciyaartooyga Manchester u dagaalamay mataqaanaa. Sanadkii la soo dhaafay waan ogahay horyaal manu qaadin, laakiin Manchester sanadkii hore la arkay waxay Manchester soo caafimaad ka muuqanayn ay u muuqatay, Manchester soo caafimaad u muuqatay ay u muuqdeen. Ciyaartoyguna waxay la arkay inuu u dagaalamayeen, Ten Hag dhiig u shubeen baa la arkay, ka cabsanayeen ileen gaalkii weynaaba haraanti kooxda looga saaray Ronaldo. Marka iyagoo jaabajaabaya gaala yar maxay meesha ka qaadaya, waxba kama qaadi karaan. Marka ninkaasaa la darbeeyey, digaa iska badaayey. Marka Dehay wuxuu yidhi qalbigii waad ku weli doontaano, macsalaamo, waa macsalaameeyey tiimka. Taas waxay ka dhigan tahay goorna waxaa lagu dhawaaqayaa Onana oo Manchester United noqonaya. Waa ninka saacad ugu dambeeyanu soo warinaynay, Manchester buu noqday. Heshiiskan waa 100%. Isbuuca dambe wuxuu ninkan noqonaya Red Devil. Weliba warkan war ku aadan baa jiray intaan arkin David Ahay. Waxaan arkayay saacad ugu dambeeyay Andre Onana oo ka bilaaba leeyahay inuu apartmento ka raadsado magaalada Manchester, maadaama halkaa uu ku biirayo. Ya ninkii gurigiisa halkaa ka raadsanaya waa ninka xagga lasoo dhaafay Inter u ciyaaray 41 ciyaarood, walow goolku ay uu la sheerayay sheer kula ahaa Handanovic mar, laakiin kan baa inta badan u badnaa oo weyn ka ahaa. Waa ninka sanadkii lasoo dhaafay ugu shabaq ilaashada badnaa Champions League, uguna kaliishiidka badnaa baan ka hadlaynaa, ugu badbaadinta badnaan raade ayaan ka hadlaynaa iyo ugu shabaq ilaashada badnaa. Marka ninkan caadi maaha Onana, waa ninka xataa goolayaasha waqtigan jira ee baroniga soo bixi kara, ee kubadda dhisi kara, abuuri kara, soo jiidan kara, walow marmarka qaar ay marada ka dhacayso goolayaasha banaanka warwareega ya. Laakiin David waxa weeyaan da'dii horu ka dambeeya gool hayaal, waa lasoo gamaa, waa gamaa macnaa inuu baroniga qabto oo cabaar la socdo.
Sida ka Man City oo kale, Ederson kaas horta waa falaada faladkiisa badan kaasu, laakiin goolhayaasha maanta jira waa inay tiimku la ciyaari karaan oo dhexda banooniga ay la ciyaari karaan. Waa ka calaa ayi xaal, Ten Hag iyo ninkan waxay soo wada joogeen kooxda kubadda cagta Ajax, berigay wada joogeen, saddex horyaal bay ku guuleysteen, iminkuna waxay ku wada midoobayaan Red Devil. Marka way iska caddahay ninkan oo Manchester weeyaane yaa taa wata kaliya Manchester. Ninkan ma aha nin kale target u ah, waxay kaloo xiiseynayaan ninka la yihahdo Rasmus Højlund oo ah nin kaga imaanaya kooxda Atalanta. Xaaladii ugu dambeeyay Red Devil marka waa ka Onana waa Red Devil. Waxa weeyaan dehayna sidaa buu ku tagay runtii. Master Safe wallahi ninkaas maruu khatar ahaan jiray, habeenka Arsenal ula ciyaari jiray iyo 13 bilood hal habeen sameeyey, habeenu wax kale diga intee laga mara leeyahay oo uu sinta ku badbaadina, madaxa ku badbaadinaya, meel kasta ku badbaadinaya, ya caadi maanu hayn. Cala ayi xaal, Manchester ilaa hadda carabkiiba u badan iibsan doono waa Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani, waa carabka idinka celi doona carabka Man City haysta. Ilaa 10kii san lasoo dhaafay aad jiifteen magaalada Manchester, carabkii City baa qabsaday oo weliba kabtiini la gashanayo, macnaa rikoораadkiin uu bareejeynaya. Saddex horyaal xiriir idinkaa qaaday, waa idinka daba qaadeen oo Premier League aan ka hadlay waayihiisa. Sidoo kale saddex League Cup season la qaaday, waa idinka daba qaadeen. Waxa weeyaan wixiini ubay bareejeynayaan beryahan, rikoораad kalena way dhigayaan. Marka waxaa leeyahay Manchester hadduu carabka iibsado ku dhow miyay Mbappe keysan kartaa? Ilan biishi waxay yidhahdeen hadda ayuu Mbappe iib yahay hadduusan heshiis saxiixaynin ya, marka Madrid oo lagula tartami karaa ya. Marka waxaa hadda soo baxaya hal arrin baa jirta oo diideysa in ninkan carabka uu Manchester keeno ninka PSG u ciyaara. Maxaa yeele waxaa laga shakisan yahay carabta PSG iska leh iyo carabta United gadanaysaba inay mid yihiin. Sharciga UEFA ayaana diidaya rag isku tiima inay ciyaarto is siisan karaan, no waxba kalama iibsan karaan, yani waa la diidayaa runtii. Ya xataa mar waxay diidayeen xataa tiimamka ay hal dhinac isku leeyihiin, laba koox oo hal nin isku leeyahay Champions League ma imaan karto. Walo hadda wax la duugduugay leeyahay, warkan carabkaana iskale Al Thani, kuwaasna waxaa iskale boqorka Qadara iskale leeyahay, waxbaa la qarqarinaya oo iyo Nasir Khalifa. Marka waxay war ku sheegayaan PSG si ay Mbappe United si ay Mbappe u qaadato waa inay xaqiijisaa baa leeyahay runtii, oo ninka carabku gadanay uu xaqiijiyaa inaanu kuwa PSG kale isaga in isku mid ahayn, labaan kala nahay inuu u xaqiijiyo UEFA la rabaa. Ilan sharciga UEFA wuu ka hortagayaa, wuu diidayaa kooxaha isku yani kooxaha halka qof wada leeyahay inay Champions League wada yimaadaan. Sidoo kale wuu diidayaa kooxuhu hal qof isku leeyahay inay wax kala iibsan karaan. Tusaalahan oo kale hadda AC Milan oo kale iyo Toulouse oo kale, UEFA way ka joojisay, way ka ganaaxday inay wax kala iibsan karaan. Maxaa waxaa la ogaaday labada team inay isku leeyihiin nimanka Redbird la yihahdo hadda Milan maamula ayaa nimankaas kale baa leeyahay. Marka nidaamkaa diidaya inay koox laba hal nin isku leeyahay yacni wax ay kala qaataan. Marka haddii Man United iyo PSG ay ku guuldaraystaan UEFA inay ku qanciyaan, ku qanci waayaan, ku guuldaraystaan in ayan laba dhinac kale ahayn, ya marka way adkaan doontaa shiikha hadduu xataa controlkooda Manchester la wareego inuu Mbappe keeni doonin baa la arkayaa. Ya ilaa isaga waxyaaba xilka loogu dhigo waxaa kamid a in garoonkan hadda dooliga soo galgalay uu dhiso, dooliga soo galay garoonkooda duuga noqday, ya Old Traffordkii hore aan ahayn is hataa dib u dhis u baahan yahay, sida Camp Nou ba hadda 1907dii lagu soo xamaalin ilaa hadda dhismii la dhisay. Ya marka hadda dib loo cusboonaysiy xagga baasha kuma ciyaari doonto. Marka ninkan waxyaabuu qorsheynay waxaabaa kamid ah runtii. Marka waxaa leeyahay Master Mbappe ma qaadan karaan haddii ay PSG iyo Manchester xaqiijin waayaan labada carab ya inaysan isku mid ahayn. Marka ogow, isbuuca dambe Onana wuxuu noqonayaa ciyaartooy Manchester United. Marba dad aragtay ninkan inuu xaggaa maray isla oo yani dahay kooxdu ka tagay PSG. Isla arrimaha ku saabsan Mbappe waa hadlay, Cameroon uu joogaa, aabihii kasoo jeeda runtii. Saacad gudoomiye halkaasuu ku hadlay. Saacad gudoomiye Sheekh Naasir hadlay, wuxuu yidhi Mbappe isbuuciyaan ayaan siiyey fasax oo aan siiyey go-aan inuu soo gaaro, inuu nala joogo oo heshiis saxiixo, hadduu diidana ha iska baxo Madridiisii meeluu rabo ha ka dhaco. Ya Mbappe wuu hadlay, wuxuuna u muuqdaa inuu durayo kooxda PSG. Waa marka ilaan ma ogtahay maalin ninka madaxweynuhu buu galay Mbappe, wuxuu mataqaanaa cid ka weyn tiimka ma laha wuri, macnaha Mbappe hadduusan rabin iska baxo wuri. Macnaha markan carabta waa soo jeesatay, ilaa cunuga cunug socdo waa macnaha kama abu kayela indhaha in farta laga saaro indhaha mooyaane, ya oo runta indhaha looga shubo mooyaane. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay nin u gaajaysan inuu guuleysto, aniga gaajo guulaan dareema iguma filu leeyahay kubadda Faranse iyo wax noocaas iguma filu leeyahay. Waxaan ahay nin u gaajoon koob inuu ku guuleysto, ma doonay inaan kamid noqdo team keliya participate ah oo uu kasoo qaybgalayaal mar wuri. Aniga waxaan rabaa winners baan rabaa wuri, guuleystayaal baan rabaa aniga. Waa la iska imaana yani kasoo qaybgal maxaa kula yimaada Champions League kala jeeda ninkan. Ani team kasoo qaybgala tartanka la maro wuri, macnaha ee waxaan rabaa teamka ugu dambeeya ee koobka qaadaya inaan kamid noqdaan rabaa wuri aniga.
Aniga waxaan rabaa inaan u ciyaaro team guuleysanaya, fanaanaday toon doontaba ha ahaatee, koox kaliya guul baan u baahan wuri ninka kaa ee Mbappe ah. Waxa uu ninkanu yidhi, waxaan seasonkan aaminsanay uu yahay seasonkii ugu dambeeyey ee Ligue 1-ka Faransiiska. Way iska fududahay midaa yiri, anu waxaan nin tartamaan ahay, haddaan ciyaarayna waa inaan guul u ciyaaraa. Yah, wuxuu yidhi hadda energygaygii baan, batrigaygii baan dib usoo kaarikaysanayaa. Waxaan rabaa xagga dambe inaan soo laabto anigoo gaajaysan. Yah, ayaan rabaa wax walba ku guuleysto. Hadalkiisu intuu ku daray, anigu wuxuu dadka inaan kibir badan ay moodaan, laakiin anigu ma kibir badniye, anigu koob baan u gaajaysan inaan ku guuleysto, laakiin ma rabo yidhi team keliya kasoo qayb gala ee tartankoo guuleystayaal baan rabaa. Wuxuu yidhi anigu kama cabsanayo guuldarada, guuldarada qayb bay ka tahay banoonigu, balse yaa waxaan ahay nin ku dhashay inuu guuleysto, midaasina qof kasta waan rabaa. Waxa uu ka hadlay Champions League, PSG way ugu guuleysan laadahay ma garanayo yuri PSG sababta Champions League ugu guuleysan laadahay. Ma ahan su'aal aniga i taalo, dadkii ay u taalo intaan weydiiye camal carabka weydiiye wayaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay rikoorkiisu muujinaa ka war, laakiin waxaan ku faraxsanahay uu leeyahay inaan weli rikoorkayga goolasha wato, season walba inaan dhaliyo 50 gool, 50 aan dhalino Champions League ku qaado tagay. Macna ninkan Ballon d'Or ku ka hadlay, wuxuu ninkan duray Faransiiska horyaalkiisa inuu yahay horyaal liita, sababtu isagu Ballon d'Or hadda ugu guuleysan lahay, walow Messi, Ronaldo wax kala ahayaan buuri, haddana inaan ka ciyaaro horyaalka Faransiiska haddaan sanad walba gool dhaliyo qiimo uma lahan dadkoo dhan wax codeeya. Marka wuxuu leeyahay Faransiiska inaad ka ciyaarto Ballon d'Or kuma suurtagelinayso, waa inaad tagtaa wuri horyaalada sida Premier League oo kale, La Ligue oo kale, si aad caalamka ay ku daawadaan una arkaan bandhigaaga iyo goolasha waxqabadkaaga. Faransiis aan joogaa sanad kasta joogaan goolan tiirino. Fiirad ninkan aniga waa yaabuna, season kasta 50 uu dhalo ninkan ka war, anagana ma Mbappe Mbappeina ka war. Ya hadduu meelaha imaan lahaa fiir hal halana arka waana waa la macnaa waa la daawanay. Macnaa waxaan rabaa inaan tago meel layga daawanay aniga si aan ugu guulaysto leeyahay jaa'isada taweyn ee Ballon d'Or. Waa ninkii caawa qayliyo. Marka ninkaa waa socdaa Madrid saacadii ugu dambeeyay arkayseen lambarkiisa 9 cidna lama siin, xataa mid amaha lagu keenay lama siinin. Ya marka lambarkiisii 9 meel baa loo dhigay ninkayo. Taa waa taa. Ugu dambeyntii wararkayni waxaa caawa kamid a Folarin Balogun oo ka tirsanaa kooxda Arsenal ayaa la sheegay Chelsea inay caawa tartanka soo gashay. Waa nin 50 milyan ku qiimeysan, waa ninka dhaliyay 21 gool xagga lasoo dhaafay. Cunug cunug ma ahan, Arsenal ayuu ka tirsanaayo, Chelsea baa hadda tartanka soo gashay baa leeyahay caawa. Isla wararka kooxda Chelsea waxay sheegayaan caawa in wadahadal ay kula jiraan Juventus, waxay rabaan inay afduubtaan Romelu Lukaku. Ya Romelu Lukaku Juventus baa soo gashay caawa arrinkiiso. Inter waxa weeyaan way ku daashay ninkan heshiiskiisa, marka cajuustaa doonaysa cajuusta la director cusub baa loo magacaabay oo dhowr sano soo jooga kooxda Napoli, xataa lasoo afjaray 3 sano horyaal la'aana. Marka Juventus waxa la kaalinteeda lama hayo, waa in la helaa Juventus director cusub ay heleen mugtaa shalay, waa in la helaa Juventus laga cabsanay. Iminkuba Jawa bilaabeen hawshoodu, caawa Lukaku xaggooda lagu arkay inay afduubtaan bay doonayaan. Midda kale Walker arrinkiisii ilaa hadda Bayern Munich way buushgareynayaan. Manchester ninkan waxay usoo bandhigtay heshiis cusub ay usoo bandhigeen. Waxaa la arkayaa maalmaha soo aadan ninkan go-aankiisa inuu gaari doono. Ya waa ka xilli Bayern Munich ay gacanta ku dhigan Kim Min-jae, goor dhow lagu dhawaaqi doono tijaabadiisa caafimaad iyo lacagtiiba la shubay baa leeyahay runtii. Taa wata xilli Chelsea sidoo kale ay maqlayso in Dybala uu joogo London, xilli Blue lala xirinayo ninka. Chelsea waxay dareensan yihiin ninkan in Stamford sanadkan uu imaan karo. Arsenal still Rice waa la aaminsan yahay in uu saacadaha soo aadan noqon karo kooxda Arsenal. Waxaan hoosna u fiirinaya mataqaanaa, yacni ma foga goorta la dhihi doono ninkan waa Arsenal ayaanba fogeynba, marba booskiisii ninka jooga Xhaka waa baxay. Haddaba ninkan wuxuu goor lagu dhawaaqi doono, wuxuu noqon doonaa cayaaryahanka ugu qaalisanaa kooxda Arsenal, xataa British marka la eego dhanka Premier League. Rice 122 milyan Arsenal ugu yimaada baa leeyahay runtii, waa lacag ka badan ragga lagu keenay Arsenal, waa ninka ugu qaalisan Arsenal. Kadib Pep baa ku xigay 80, Havertz, Aubameyang, White. Marka ninka caawa liiska buu number 1 ka noqonayaa. Taa wata saacadaha soo aada markuu Arsenal noqdo. Xilli Barca la sheegay saacada ugu dambeeyay inay isku dayday la wareegida Lavio, laakiin lacagtiis way ka bixi waysay. Ninkan waxaa lagu doonayay lacag dhan 50 milyan. Barcelona 50 milyan maaruum heshaa la leeyahay. Xilli Barcelona waqtiyadii soo aaday ku dhawaaqaysa la wareegida Vitor Roque oo ah weeraryahan ay xiiseynayeen muddooyinkan oo January 2024 buu imaanaya. Luis Enrique wuxuu doontay Gabriel Veiga, mini Kaka iyo la sheegsheegay Manchester xataa doonaysay markii laga dulqaaday Rice bay doonteen baa leeyahay. Enrique macalinka hore Barcelona Beach inuu soo adkeeyo doonaya. Xilli goolhaya AC Milan uu sheegay Maignan inuu si soo aadan ka cabsanayn tiimyada kale Serie A. Maalin sanadkii la soo Milan iyagoo horyaalku qaaday ba haddana meel xumaradu kaga dhacday oo wareereen. Sanadkan xataa bixitaankii Maldini ciyaartooyga Milan ka tirsan way caroodeen baa la yiri oo kooxda inay ka tagaan bay doonayaan. Laakiin Maignan wuxuu sheegay goolhayaha AC Milan inay isku diyaarinayaan season cusub oo bilaa walwal la'aana oo aan tartami doonin wuri ninka kaha. Ya wuxuu sheegay ninkan berigii uu yaraa inaanu goolhayaba ahaynba, inuu number 10 ka ciyaari jiray booska weerarka. Berigan 10 10 jirada ahaa ama 10-ka jirada ahaa kamid ahaa, weerar baan ka ciyaari jiray ninka kaha. Wuxuuna sheegay Edwin van der Sar oo saacad ugu dambeeyay cisbitaal la dhigay, dhiigga maskaxda kaga furmay, yaa inuu ahaa Idolkiisa ninkuu ku daydo. Xilli Sacuudi Milan weli ay bushkareen isla wareegida Alvaro Morata, laakiin heshiiskan dhowr arrin baa hortaagan. Ninkan Milan xataa inuu soo aado wuu rabaa, Roma ayaana ku tartamaysa arrinkiisa, Atleticna diyaar u tahay ninkan iibiso, laakiin laba arrin baa jirta. Midda koowaad waxay tahay Morata oo mushaaraadkiisa 5 ilaa 6 milyan sanadkii uu yahay, Milan ma dooneyso ugu yaraan 4 milyan inay sii seertaa sanadkii mushaar ahaan. Sidoo kale Atletico oo ku dooneysa ninkan lacag dhan 20 milyan, Milanna kuma lacagta ma bixin karto, balse amaah bay u furayeen ninkan inay Milan ku siiyaan. Xataa AC Milan saacad ugu dambeeyay waxay khar ku saarneyd la wareegidda ciyaartooga Tijjani Reijnders, ninka la yidhaahdo bay mataqaan khar ku saarnaayeenoo waa nin Alkmaar u ciyaara runtii oo ay wadahadaladu meel fiican u marayaan. Ninkii Bale ahaan wuxuu sheegay inaanu ka shalaynin waqtigiisa Real Madrid. Wuxuu yidhi go'aan saxan baan qaatay Real Madrid ku biiro, maxaa yeelay haba iska dhaawac badnaado, hasku cisbitaal badnaado, laakiin ninka halkaas jawaankoobu ku qaatay waqtigii Real Madrid joogay waydiisu riyooyinkiisa dhan ku gaaray. Marka wuxuu yidhi waqtigii Madrid shalay kama qori, go'aan saxan baan qaatay. Xilli UEFA iyo xiriirka CONMEBOL, waa xiriirka America iyo xiriirka UEFA, ay ka wada hadlayaan in koob la dhex dhigo siisanada soo aadan, ya kooxuhu maxaa la lahaa soo qaaday Europa League iyo kooxda soo qaaday Copa Sudamericana, ya koobyaraha Europa League, maxaa leedahay khamiisleyda Europe iyo kuwa soo qaaday kuwa American oo isna koobyaraha ka ah, ya inay isku dhacaan. Marka tartankan waxaa la filayaa ka ugu horreeya in la ciyaari doono 19-ka July. Tartanka ayaa la hirgelinaya baa leeyahay runtii. Ninkii Van Dijk ahaa caawa waxay ku beegan tahay dhalashadiisa. Ya waa ninka waqtigiisii kooxda Liverpool wax badan la qaaday, walow sanadkii lasoo dhaafay baryahanba ay marada ka dhacayso odaga. 32 sano jir uu noqday caawa Van Dijk. Ya argadaal muxuu la ordaad leedahay ninka khaaruhu sii noqonaya ka war ilmahan hadda banooni daba joog waa daba gedinayaan dadka odag marada ay ka ridayaan. Van Dijk adduun wax ceebay u necab yahay, waasuu ka ordayaa Champions League iyo Club World Cup iyo Premier League. Odag waa ku shaqaystay meeshan xafsado Salzburg Liverpool runtii. Oo marka waa ka xitaa caawa waxay ku beegan tahay indhayarkii Son ahaa dhalashadiisa runtii oo ya da'daas la jiraa. Son fiiri, ma ka dareemisa xataa waayelim inay soo galayso? Maxaa yeelay cuntada dadka indhayarta ay Asian ku cunaan ama indhayarta cunaan ya waa cuntooyin biyo lagu kariyo, ma ahan waxaan saliida lagu shilay. 80 sano jir buu caawa noqday isnano. Ya waa ninka kaliya Asian taariikhda ku guuleystay historyga gool lalinta Premier League weeyaan. Xitaa caawa waxay ku beegan tahay 9 sano kahor markii Germany uu xasuuqay Brazil 2004-tii semifinal ku garaacay gool gaaraya 7 gool iyo gool. Habeenkaas xataa dad badan oo Brazilian baa nafta isdhaafiyey oo isdilay. Ya xilli Grealish, wiilka xafladayaha Man City, lagu arkay Ibiza halkaas weli ku baashaalayo. Ya xaflada jeclaa la yiri, aniga wax kale maba arkinba qaabka loo labisanayo ninkan. Waxa weeyaan habeen sanadkii markuu koobka ay qaadeen baa laga yaabay khamri isku shushubay oo xataa macalinkii uu yiri Ingiriiska kuma ciyaarsiin karin nin ilaa hadda waa lagugu laban yahay wuriyo. Iyo waa ka labiskiis iska daa, aniga murqaan kuusana ninkan wax kale iga dhigaa ka war. Ya labadan xab oo xabadkiiba 100, xabadkiiba 50 ku fadhiyaa ka war, calfisku halkaa kaaga dhigaa muruqa weyne. Ya muruqiisu u weyn yahay, hadduu maskaxdiisa kala go'sanaan lahayd ka war, oo u dhambalnaan lahayd oo banoonigeedu lahaan lahaa. Waxay ku leeyihiin adi Grealish ka hadlay, war ani Neymar aan diidiba, adiga aan diidanahayba aniga inuu mashaqaysta yahan aaminsanayoon banoonigan uu heerka gaar aan rabin. Saasuu da'daas uu jiraa, waa duqoobay, maanta Ballon d'Or ma haystaa. Grealish aa kasoo hadlay adi oo Jaba le Neymar baan ku dhaganahan ku yiri, ani Ballon d'Or ma qaadaan iri aniga oon iri cunugaas ma shaqaysta weeyaan. Waraa Messi, Ronaldo adduunka joogo, waraa Messi dadka dhan wada mari kara garoonka joogo aa iska dhaafay banooni u ciyaara natiijo. Cristiano oo maanta dhan cawraysa dadka dhan ku dardari karo aa maanta jawaan usoo dhaysan inuu fadhiyo, natiijo la rabaa. Markuusnaan iyo cisbitaal la jiifiyo xafladeeskana way ka sameeyiin ka war. Adiga cunugaasa ka hadlay adiga oo fooddeeraha Ingiriiska ka hadlaysaa, nay aan ku yiri be aan diiday. Maxay ku rahan walaalkeeyow? Ar Maxamed reer Manchester ma fiiri karaan, nabadgelyo.